Weligaa hore ma u maqashay sheekada unugga 731? Waa mid ka mid ah baalasha madow ee ay leedahay taariikhda dalka Jabaan. Shaybaar yoolkiisu ahaa inuu ku sameeyo dadka lagu soo qafaashay dagaalada tijaabooyin ka baxsan bini'aadantinimada oosan caqligaagu qaadi karin. Qaybtood waxaa la jari jiray amba la qali jiray xubnaha jirkooda iyagoo aan la suuxin. Qaybtoodna waxaa lagu tijaabin jiray hubka bayolojiga si loo ogaado dhaawaca ama raadkuu kaga tegi doono jirka bini'aadanka, iyo tijaabooyin kale oo markaad maqasho filan waa kugu noqon doonaa. Haddaba muxuu ahaa unugani? Maxayse ahaayeen tijaabooyinkii waalida ahaa ay ku samayn jireen dadka laga soo qafaasho dagaalada? Marka dadku maqlaan dambiye ka dhana aadamaha, badidoodu islamarkiiba waxay ka fekeraan Naasiyiintii Jarmalka iyo maxkamadihii Nuremberg iyo xeryihii dhimashada ee Hitler ku guri jiray Yuhuudda. Balse muuqaalkeenan maanta waxaynu kaga warrami doonaa unug geystay falal dembiyeedyo argagax iyo filanwaa ku reebay dhammaan aadamaha. Marka u hore ayaad maqasho dalka Jabaan, waxa u horeeya maskaxda kusoo dhacaya waa inay yihiin dal horumaray oo tiknoolajiyadda heer sare ka gaaray. Laakiin daawade, hore ma u maqashay sheekada unugga 731 ama siday taariikhyahanadu ugu yeeraan shaybaarkii shaydaanka? Farxadaha madow ay ku suntan tahay taariikhda Jabaan. Shaybaar yoolkiisu ahaa in lagu sameeyo dadka lagu soo qafaashay dagaalada tijaabooyin ka dhan ah bini'aadantinimada. Qaybtood waxaa la qali jiray amba la jari jiray xubnaha jirkooda iyagoon wax irbad suuxdana lagu mudin, halka kuwo kalena lagu mudi jiray irbad maran si loo ogaado inta daqiiqo qofku ku dhiman karo marka lagu duro irbad ay hawa ku jirto. Tijaabooyinkii lagu samayn jiray shaybaarkan waxay ahaayeen kuwo naxariis daraa ka baxsan fal kasta oo aadama sameeyo, oo dabcan cidda tijaabooyinkan lagu sameynayo waxay ahaayeen maxaabiistii laga soo qafaashay dagaalka sida kuwii Shiinayska, Ruushka iyo Ameerikaanka. Xandaradu intaas kuma ekayn oo qofku waxaa si ula kaca loogu duri jiray irbad ay ku jiraan cudurrada faafa sida jooniska, HIV-ga iyo tijaabooyin kale biology ah si ay Jabaan u noqoto dal ku hubaysan hubka kiimikada. Sanadkii 1931kii Jabaanku waxay qabsadeen magaalada Manchuria oo dhacda waqooyiga Shiinaha, waxayna sanado badan oo joogitaan xooggan ku lahaayeen waqooyiga Shiinaha. Haddaba markii ay gudaha u galeen Shiinaha iyo guud ahaan bariga Aasiya, naxariis darrada ciidanka Jabaanku waxay noqotay mid caan ah. Sanadkii 1937kii waxaa la aas-aasay shaybaarkan, waxaana fikradiisa iyo maalgelintiisaba lahaa ciidamadii militariga Jabaaniiska. Haddaba unugga 731 waxaa loo sameeyey sidii unug caafimaad oo mas'uul ka ah tijaabinta, soo saarista iyo kaydinta hubka bayolojiga, iyo sidoo kale in loo adeegsado hubkaas dadka dagaalada lagu soo qafaashay si loo tijaabiyo aragtiyaha loona horumariyo tallaalada. Haddaba shaybaarkan waxaa madax ka ahaa jenaraal lagu magacaabi jiray Jenaraal Shiro Ishii, wuxuuna ahaa aqoon-yahan caan ah oo dhanka microbiology-ga ah, wuxuuna fadhigoodu ahaa meel u dhow magaalada Harbin ee waqooyi bari Shiinaha. Haddaba markii Shiinaha intiisa badnaa la qabsaday, ciidanka waxaa la siiyey amar ah inay dadka u isticmaalaan shaqada qasabka ah, dilka iyo in ka badan nus milyan qof oo loo isticmaalay tijaabooyin caafimaad. Qaar badan oo ka mid ah maxaabiistii lasoo qafaashay waxaa lagu duray cudurrada galmada lagu kala qaado si loo tijaabiyo sida ay u fidayaan. Waxyaabaha argagaxa leh ayaa ah in dadka lagu duri jiray cudurka dabaysha, cudurka daacuunka iyo shucaac xooggan si loo tijaabiyo awoodda jirku isaga difaaci karo xanuunada dibadda ka imanaya. Sidoo kale waxaa maxaabiista qaar lagu samayn jiray tijaabo ah inta qofka bini'aadamka ahi uu noolaan karo cunto la'aan iyo biyo la'aan, iyadoo maalmo la dhigi jiray iyagoon wax cunno iyo biyo aan la siin si ay baahi ugu dhintaan. Sidoo kale maxaabiista qaar ayaa lagu xiri jiray tiirar isku dhow dhow, kadibna waxaa lagu soo tuuri jiray bambooyin ka samaysan hub kiimiko biology ah si loo ogaado dhaawaca jireed iyo midka maskaxeed uu geysan karo jirka bini'aadamka. Sidoo kale waxaa la samayn jiray tijaabooyin ku aadan ilaa xaddiga heerkulka jirka bini'aadamka qaadi karo, iyagoo maxaabiista qaar lagu xiri jiray qolal heerkulkoodu aad u sarreeyo ilaa jirkooda uu ka uumay baxo ay u kala daataan laf iyo maqaar, halka qaar kalena lagu riday godad, waxaana lagu buufiyey sun kiimiko ah si loo dilo. Haddaba wuxuushnimadu kuma aysan ekayn tijaabooyinka gudaha xarunta unugga 731 oo keliya. Waxaa la go'aamin jiray in loo baahan yahay dad ka badan intii hore.
Haddaba cudurrada sida daacuunka oo shaybaadhka lagu bacrimiyey ayaa lagu rusheyn jiray magaalooyinka Shandong iyo Ningbo si loo arko saameynta dagaalka bayoolojiga. Saameyntu waxay ahayd mid aad u naxdin badan. Rag, haween iyo carruurba waxaa loo isticmaali jiray sidii jiirka tijaabada. Dhaqdhaqaaqyada waxaa mamnuucay heshiiskii Hague ee 1907dii iyo kii Geneva 1925kii, laakiin Jabaanku ma ixtiraamin. Ma ahan Shiinaha oo keliya, laakiin kumanaan Kooriyaan ah, Ruush oo lagu soo qafaashay dagaalka ayaa dhibanayaal u ahaa tijaabooyinka shaybaadhka unugga 731. Inta uusan dhammaan dagaalkii labaad ee adduunku, Jabaaniisku waxay qorsheeyeen in cudurka daacuunka ku daadiyaan California iyagoo isticmaalaya diyaarado ka kaca maraakiibta quusa, balse dagaalka ayaa dhammaaday ka hor inta aysan qorshaha fulin. 1944tii markay isdhiibeen Jabaaniisku, Ishii wuxuu amar ku bixiyey in la baabi'iyo cadaymihii unugga 731 si aan loo helin caddaymo ama kumanaan maxaabiis ah oo xilligaas noolaa ayaa isla markiiba la dilay si aysan u jirin markhaati nool. Inkasta oo Jarmalkii Naasiga saraakiishiisii sarsare la maxkamadeeyey, raggii unuggii 731 iyo saraakiishoodii sare waa la ilaaliyey. Cilmi-baarayaashii unugga 731 waxay hayeen xog aad u faahfaahsan oo ku saabsan tijaabooyinkooda, waxayna u isticmaaleen xogtaas si ay u gorgortamaan. Maraykanka ayaa siiyey xasaanad Jenaraal Ishii iyo raggiisii si uusan u dhicin wax maxkamad ah. Sababta ayaa ahayd in Maraykanku uu rabay si uu ugu isticmaalo barnaamijkiisa hubka bayoolojiga, isagoo ka cabsanaya in xogtaas gacanta u gasho cadowgiisa Ruushka. Jenaraal Douglas ayaa warqad u qoray madaxweyne Harry Truman in xogta laga helay Ishii aan marnaba laga heli karin Maraykanka sababo la xiriira anshaxa iyo diidmada tijaabada dadka. Haddaba dadkii maxkamadda lasoo taagay qaar badan oo ka mid ah waxay ahaayeen dhakhaatiir sameeyey tijaabooyin naxdin leh, iyagoo isticmaalay hubka hiddaraaca, jirdil iyo qalliin dadka oo nool iyagoon xataa la suuxin. Waxa la yaab kale ayaa ah in xubnihii ka badbaaday unugga ay qabsan jireen kulamo iyagoo isku ixtiraamaya saaxiibtinimadoodii. Jenaraal Shiro Ishii wuxuu u fariistay si raaxa leh, wuxuuna ku dhintay Tokyo sanadkii 1959kii isagoo 67 sano jira. Ugu dambeyntii, halka Jarmalku ay raaligelin ka bixiyeen waxay u geysteen dadka reer Yurub, Jabaanku weligood ma samayn tallaabo midaas la mid ah, wax raaligelin ahna may bixin. Waad ku mahadsantahay daawade muuqaalka haddaad dhammaysatay, fadlan like saar, naguna soo biir si aan kuu tirsanno.